Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan kanaalkeena Atoor, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta kiis la yaab leh ayaan idiin sidaa, saaxiibayaal. Waa dila aad u arxan daran oo haba dila dadka ee xubnahooda taranka inta uu jaro duldhigaya. Saaxiibayaal, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aad ninkan arxanka daran aad u ogaatid. Arbacadii Augusto 19-keedii 1981-kii ayaa nin meyd ah laga helay Cranford Township, Pennsylvania, agagaarka Lock Haven. Waxaa helay shaqaale ka tirsan xafiiska kaymaha ee gobolka. Meydka oo qaawan ayaa la helay meel qiyaastii 15 mayl koonfur kaga beegan Jersey Shore, islamarkaana qiyaastii 6 mayl u jirta Interstate 80, meel kayn cufan ah oo inta badan maraan darawallada baabuurta waaweyni. Dhibanaha waxaa madaxa looga toogtay hal xabad oo nooca 38 caliber. Marka laga reebo, saaxiibayaal, xabadda madaxa looga dhuftay, dhibanaha waxaa sidoo kale lagu dhuftay laba jug oo culus oo madaxa ah. Warbixinta baadhaha meydadka coroner waxay muujisay in xabadda ama jugaha madaxa ay labaduba sababi kareen dhimashada, balse sababta ugu badan ee loo malaynayo waa dilka hubka loo geystay. Inkasta oo ay tani ahayd musiibo naxdin leh, sida badanaa dilalka oo kale, baadhayaashu waxay la yaabeen markii ay goobta yimaadeen. Waxay ogaadeen in meydka la dhaawacay kadib dhimashadiisa. Qofka dilay ninkan dhalinyarada ah ayaa kadib gooyay xubintiisa taranka markuu dhintay kadib. Haddaba saaxiibayaal, meel 2000 oo mayl u jirta goobtii hore dilkii hore ka dhacay, waxaa isna ka dhacay dil la mid ah oo lagu fuliyey nin kale oo dhalinyaro ah. Sidoo kale isna xubintiisa taranka inta la gooyey ayaa la duldhigay. Tani waxay dhalisay tuhun aad u yaab badan oo keentay in lagu dawqo dilaaga serial killerka ah. Baadhayaashu waxay si furan u sheegeen in Wayne Randevere iyo Shock oo ah labada dhalinyaro ay u badan yihiin inay noqdeen dhimanayaal serial killer ah. Haddaba sanada kadib waxaa la ogaaday in ninka dilaaga ah uu lahaa ugu yaraan laba dhibane oo la xaqiijiyey, lagana yaabo ilaa shan ama ka badan, kaasoo caado u lahaa inuu dhaawac iyo googoyn ku sameeyo jidhka dhibanayaashiisa ka hor ama kadib dilka, sababo aan ilaa maanta si cad loo xidhiidhin. Haddaba 10 bilood kadib, 14-kii Juun 1982-kii ayaa helitaan argagaxle lagu sameeyey Daniel Cohen oo ah marin buuraley ah oo u dhow Heber City, Utah. Waxay ku taalaa meel aan ka fogeyn USA Route 40 ee degmada Wasatch. Waxaana meydka nin dhalinyaro ah helay nin kalluumayste ah oo lagu magacaabo Levandis, isagoo ku jira dhar qiyaastii 32 fiit u jirta wadada. Ninkan dhalinyarada ah oo u muuqday inuu jiray da'da labaatameeyada waxaa hal xabad loogu dhuftay xagga dambe ee madaxa ee dhegta bidix, iyadoo loo adeegsaday baastoolad 38 caliber ah. Inkastoo sidaasi ay tahay, meydkiisa waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifa, sida in la soo qaaday kadibna halkaasi lagu tuuray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dhiig aad u badan oo madaxa iyo wejiga kaga yaalay, ilaa heer uu dhulka hoose uu si weyn u qooyay dhiigu. Shariifka degmada Wasatch, Mike Spanos, ayaa warbaahinta u sheegay: "Waxaanu helnay raadad jiidis iyo dhiig ku daatay oo ka bilaabmaya jidka ilaa geedaha. Waxay u muuqataa in qofku uu kaxeeyey gaadhi, kadibna meydka ku soo jiiday, halkaasna uu ku tuuray, kadibna uu iskaga tegay." Meydka gebi ahaan wuu qaawanaa marka laga reebo sharabaadka uu xidhnaa. Xubnihiisa taranka waa la jarjaray. Dhibanaha waxaa laga saaray dharkiisa iyo alaabtiisa, waxaana lagu reebay keliya sharabaada cadcad. Sidoo kale dhibanaha waxaa la jarjaray xubnihiisa taranka, waxaana lagu jaray midi. Xogaha la helayay ayaa sheegay in jaritaanka xubnihiisu ay dhaawaceen kadib markuu dhintay, waxaana lagu sameeyey midi dheer oo af badan nooca ugaadhsiga ah. Inkasta oo goobta si weyn loo baadhay, dharkii iyo alaabtii dhibanaha lama helin. Roob xoogan oo da'ayay habeenkii ka horreeyay helitaanka meydka ayaa sidoo kale adkeeyey in lala helo raadad taayir, taasi oo meesha ka saartay caadooyin muhiim ah. Sababtaas awgeed ayay boolisku ku qasbanaadeen inay raadiyaan habab kale oo baadhitaan si ay u helaan xog ku saabsan qofka la dilay oo aqoonsigiisu uu qarsoonaa in ka badan hal sano. Markhaati ku sugnaa agagaarka goobta dilka subaxdii la helay meydka ayaa sheegay inuu arkay haweeney u dhow Daniel Cohen waqtiga uu dilku dhacay. Haweeneydan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo timo huruud ah leh, oo la sheegay inay ahayd dadka taraaga ku safra oo doonayay in ay tagto Kansas. Kadib ay soo qaadeen laba nin, waxaana lagu dejiyey meel u dhow Kamas. Haddaba saaxiibayaal, waxay u muuqataa in haweeneydu ay aragtay waxa dhacay habeenkaasi.
Waxayna rabeen in la helo gabadha oo lala hadlo. Waxaa la sameeyey sawir farshaxan si raadinteeda loo bilaabo markii uu dhammaado. Haddaba haweeneydan markii hore loo tixgelinayay qof laga yaabo inay xidhiidh la leedahay, haddana ma jirin caddayn si cad u taageertay tuhunkaasi. Inta badan boolisku waxay u arkeen inay tahay markhaatiga keliya, balse lama helin mana la aqoonsan. Inta lagu guda jiray sanad iyo badhkii xigay, baadhayaashu waxay heleen dhowr xog oo tilmaamaya oo aan midkoodna meel gaar ah gaadhin. Waxaa ka mid ahaa ugu yaraan hal gabadh oo sheegtay inay habeen la qaadatay dhibanaha, balse aysan awoodin in ay aqoonsato meydka markii loo geeyey. Si kastaba ha ahaatee, boolisku waxay sii wadeen inay faafiyaan xogta ku saabsan dhibanaha oo ay u diraan hay'adaha booliska ee dalka oo dhan, taasoo ay ku jireen faahfaahinta iyo sawirada taatuuyadiisa. Ugu dambeyn, xogta ku saabsan dilkan ayaa gaadhay Truckee, California, halkaasi oo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Marty Shook lasoo sheegay inuu maqan yahay, wax yar kadib markii meydka nin aan la aqoonsan laga helay meel ku dhow 600 oo mayl u jirta halkii uu ku maqnaa. Marty James Shook wuxuu ahaa 21 jir ka yimid Truckee, California, waxaana markii ugu dambeysay la arkay qiyaastii 2 maalmood ka hor inta aan la helin meydkiisa ee degmada Wasatch, Utah. 12-kii Juun 1982-kii, Marty wuxuu sagootiyey qoyskiisa oo ku sugan Sparks, Nevada, halkaasi oo ay hooyadiis deganayd. Wuxuu u sheegay qoyskiisa inuu u socdo Colorado si uu shaqo uga raadsado sida Wayne Randolph, oo meydkiisa laga helay boqolaal mayl meel u jirta sanadkii hore. Shook sidoo kale wuxuu ahaa taraagle la yaqaan oo hore ugu safri jiray gobollada kala duwan ee dalka. Wuxuu u muuqday qof garanayay meelaha uu ku taxadarayo si uu ammaan ahaan ugu noolaado, balse keliya 2 maalmood ayuu maqnaa markii meydkiisa laga helay in ka badan 500 oo mayl meel u jirta gurigiisa, qiyaastii 50 maylna kaga beegan koonfur bari Salt Lake City. Nasiib darro, Marty si rasmi ah looma aqoonsan ilaa dabayaaqadii 1983-kii, waxaana xilligaa inta badan raadadkii kiiska ay noqdeen kuwo qabow, xiisaha kiiskuna wuu yaraaday. Isagoo la hadlayay Wasatch Wave sanadkii 2000, baadhaha hore ee shariifka Stephen Rich wuxuu yidhi: "Markii la ogaaday aqoonsigiisa, raadkii hore wuu qarsoomay." Maadaama Marty uusan ahayn qof deegaan ahaan kasoo jeeda oo uu kaliya ku sugnaa aagga dhowr saacadood, boolisku waxay ku adkaysteen inay heleen macluumaad ku saabsan safarka labadii maalmood ee uu maqnaa. Ma uu lahayn xidhiidh la yaqaanay oo gobolka ah, mana jirin cid sheegatay inay aragtay intii u dhaxaysay Juun 12-keedii ilaa 14-keedii. Dharkiisa iyo alaabtiisa midna lama helin, oo ay ku jiraan koofiyad buluug ah iyo funaanad navy blue ah oo uu xidhnaa markii uu guriga ka baxayay, iyo sidoo kale alaab uu watay sida boorso JanSport ah, bac khafiif ah, midi ku jirta gal madow oo ku xidhnayd suunka, iyo silsilad bir ah oo qalin ah oo qoortiisa ku jirtay. Wax yar kadib, Kansas ayaa laga helay beer nasasho meel u dhow qayb ka mid ah xubinta taranka nin, balse si rasmi ah looma xaqiijin inuu Marty leeyahay. Timo laga qaaday caddayntaasi ayaa loo diray waaxda shariifka degmada Wasatch, laakiin nasiib darro way lumeen mar dambe, taasoo ka dhigtay in DNA la isbarbar dhigo. Ugu dambeyn, dilka Marty Shook wuxuu noqday kiis cold case ah oo ay hayso Wasatch County, balse taasi kumay joojin booliska inay sii wadaan baadhitaanka tilmaam kasta oo ay heli karaan. Toddobaadyo kadib markii meydka la helay, ka hor inta aan si rasmi ah loo aqoonsan, baadhayaashu waxay isku dayeen inay kiiskiisa ku xidhaan kiis la mid ah oo ka dhacay Wyoming qiyaastii 2 bilood ka hor. Toddobaadyadii xigay kadib helitaanka meydka Marty Shook, iyada oo boolisku weli dhibsanayeen aqoonsiga iyo fahamka sida saxda ah ee uu u dhacay dilkiisu, waxay si dabacsan ugu xidheen kiiska mid kale oo ka dhacay qiyaastii 400 oo mayl meel u jirta agagaarka Casper, Wyoming. Haddaba, 13-kii Maarij 1982-kii, qiyaastii hal bil ka hor dhimashada Marty, nin 24 jir ah ayaa joogay Red Moon Lounge oo ah baar habeenkii shaqeeya oo ku yaala Casper, halkaasi oo uu kula kulmay laba nin oo isku da' yihiin.
Ama wax yar ka weyn, kuwaas oo la cabay khamri, kadibna ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan gurigiisa subaxdii hore. Saddexdoodii waxay kasoo baxeen baarka iyagoo raacay gaadhi ay wateen labada nin, kaasi oo ahaa baabuur semi-truck fidsan oo madhan. Si kastaba ha ahaatee, markii ninkii 24 jirka ah uu tilmaamay jidka gurigiisa, wuxuu ogaaday inay qaadayaan waddo ka duwan oo ku socda highway dheer oo go'doonsan. Markii dambe wuxuu u sheegay wareysigii booliiska, "Waxaan ogaaday inay aad uga fogaanayaan jidka, markaasaan bilaabay inuu shaki i galo. Ugu dambeyn waxay istaajiyeen isgoyska Glen Rock agtiisa, waxayna igu yidhaahdeen ka deg. Intaas ka hor waxaan arkay qori shotgun ah oo ku jira qaybta hurdada ee gaadhiga. Waxay igu yidhaahdeen jeebadaada faaruji, kadibna aad bay u xanaaqeen marka ay ogaadeen inaanan lacag haysan. Labada nin gamcaha ayay iga xidheen, dhabarka ayayna ii jeediyeen, kadibna iyadoo aan noolahay oo miyir qabo balse aan sakhraansanahay, waxay la dhaceen midi oo igu jarjareen." Ninka dhibanaha wuxuu sheegay, "Way jarjareen anigoo gamcaha ka xidhan, kadibna waxay iga toogteen dhabarka. Waxay kor u qaadeen madaxayga si ay u arkaan haddii aan noolahay. Midkoodna wuxuu yidhi, 'Wuu dhintay, ma noolaan karo,' kadibna way tageen. Xilligaas waxaan rabay inaan qayliyo xanuunkaas oo dhan awgiis, balse afka ayay i qabteen oo ma aanan qaylin karin. Waxaan arkay iyagoo raacaya gaadhi weyn oo dhaqaaqaya. Waxaanan bilaabay inaan socdo anigoo raacaya xayndaab silig ah oo ku wajahan Dallas. Si la yaab leh ayaan u socday inkastoo la i toogtay, gacmahayguna xidhan yihiin, xubinta taranka ee midida igaga dhufteenna ay hoos u laalaado. Waxay iga tageen anigoo la moodo inaan dhintay." Ninka waxaa midi looga jaray xubintiisa taranka, kadib waxaa dhabarka looga toogtay qori shotgun ah meel aad u dhow, qiyaastii 2 mitir. Laakiin nasiib wanaag, xabaddu ma aysan gaadhin laf-dhabartiisa. Inkastoo uu dhaawac culus qabay, gacmihiisuna ay gadaal ugu xidhnaayeen, wuxuu awooday inuu dhex maro meel yar oo xayndaab ah, kadibna uu socdo masaafo dheer isagoo raacaya xayndaabkaasi. Ugu dambeyn waxaa helay laba qof oo marayay meel u dhow isgoyska South Glen Rock ee I-25 qiyaastii 5tii subaxnimo, isaga oo leh, "Fadlan i caawiya, waa la i toogtay." Ninka waxaa loo qaaday isbitaal u dhow, halkaasi oo lagu daweeyey dhaawacyadiisa. Saraakiishu waxay sheegeen inay mucjiso ahayd in dadkii helay ay ku beegeen waqtiga saxda ahaa, maadaama haddii uu keligii sii ahaan lahaa uu u dhiman lahaa dhiigbax. Nasiib wanaag, 24 jirkii wuxuu ka bogsaday dhaawacyadiisii, waxaa lagu daweeyey isbitaalka. Xitaa warar dambe waxay sheegeen inuu qorsheynayay qalliin lagu bedelayo ama lagu dayactirayo xubintiisa taranka ee uu waayey. Si kastaba ha ahaatee, magaciisa si ula kac ah ayaa loo qariyey. Wuxuu la shaqeeyey booliiska intii karaankiisa ahayd, wuxuuna bixiyey sharaxaad ku saabsan labada tuhmanayaal. Ninka koowaad waxaa lagu tilmaamay nin caddaan ah oo da'diisu u dhaxayso 28 ilaa 30 jir. Wuxa uu lahaa timo qalloocan oo midabkoodu ahaa dahabi khafiif ah, wuxuuna xidhnaa muraayad. Ninka labaad waxaa lagu tilmaamay mid dhalinyaro u eg, da'diisuna u dhaxaysay 20-ka ilaa 23 jir. Wuxa uu lahaa timo toosan oo garbaha gaadhaya oo bunni khafiif ah, gadh dhuuban, indho madow iyo midab dhexdhexaad u dhow. Waxa kale oo uu ku hadlayay lahjad yar oo koonfurta Mareykanka lagaga hadlo. Markii ugu dambeysay, dhibanuhu wuxuu arkay labada nin oo ku laabtay gaadhi cad oo jiidayay trailer fidsan, kaasi oo u socday dhanka koonfureed ee I-25. Nasiib darro, dhibanuhu wuxuu cabsanaa khamri badan, sidaa darteed qayb ka mid ah dhacdada si buuxda uma xasuusan karayn. Sharaxaadiisa tuhmanayaashu sidoo kale way kala duwanaayeen marar kala duwan, taasoo adkaysay in si sax ah loo aqoonsado. Markii sawirada la sameeyey ugu dambeyn August 1982-kii, dadkii loo maleynayay inay wax arkeen hore ayay u iloobeen ama ma aysan awoodin inay xasuustaan faahfaahinta. Waxa kale oo dhibka sii kordhiyey in dhibanaha laftiisu uu weli kasoo kabanayay weerar naxdin leh oo sababay dhaawac joogto ah oo uu ka niyad jabay jawaabta booliiska, isagoo si dadban u muujiyey inaan si dhab ah loola tacaalin kiiska. Taasina nasiib darro waxay ahayd dhibaato ku jirtay kiisaska galmada iyo tacadiyada ee la xidhiidhay xilligii 1980-meeyadii. Haddaba ninkii ka badbaaday weerarka ayaa mar kale dib uga sheekeeyey isku daygii dilka ahaa ee lagu qaaday wareysi Uu siiyey wargeyska Casper Star qiyaastii hal bil kadib dhacdada. Wareysigaasi waxaa la daabacay 12-kii Juun 1982-kii. Waxaase la yaab lahayd isla maalintaasi uu Marty Shook uu ka baxay guriga qoyskiisa ee Nevada isagoo u socdaalaya Colorado. Qiyaastii 24 saacadood kadib Marty uu dhintay. Saacado yar kadib waa meydkiisa waxaa laga helay Daniel County, Utah. Toddobaadyadii xigay markii meydka Marty la helay, booliiska Utah iyo Wyoming waxay bilaabeen inay rumaystaan in labada dhacdo ay isku xidhnaan karaan. Shariifka degmada Wasatch, Maxine Boston, ayaa warbaahinta u sheegay: "Waqti xaadirkan waa mala awaal kaliya, laakiin waxaan dareemaynaa in suurtagal ay tahay inuu jiro xidhiidh ka dhexeeyay dhacdadan iyo tii dhacday Wyoming bishii hore. Waxa ugu weyn ee isku egyihiin waa dhibanaha loo dhaawacay si xun, kadib meydka oo qaawan loogana tegay waddo si weyn loo isticmaalo." Inkastoo labada dembi ay ku kala dhaceen masaafo aad u fog, qiyaastii 400 oo mayl, boolisku waxay aaminsanaayeen inuu xidhiidh dhab ah ka dhexeeyo. Waxay heleen warar sheegaya in laba nin oo u ekaa sawirada lagu sameeyey tuhmanayaasha kiiska Wyoming lagu arkay Vernal, Utah, maalin ka hor dilka Marty. Magaalada Vernal waxay u jirtaa wax ka yar 30 mayl galbeedka Daniels County. Si kastaba ha ahaatee, sida muuqata, labada nin weligood lama aqoonsan. Sidoo kale lama aqoonsan tuhmanayaashii weerarka Wyoming. Warbixin la daabacay Janaayo 1983-kii ayaa sheegtay in kiiska Wyoming uu weli ahaa mid aan la xallin. Boolisku may awoodin inay aqoonsadaan laba nin oo lagu tuhunsanaa inay jareen xubnaha taranka isla markaana toogteen shaqaalihii 24 jirka ahaa ee Casper. Haddaba, sida u muuqata, boolisku weligood si rasmi ah uma xidhin kiiskan weerarka arxan darrada ah, wuxuuna ilaa maanta yahay kiis aan la xallin. Sababtaas awgeed, lama xaqiijin karo inuu jiro xidhiidh dhab ah oo ka dhexeeya weerarkan iyo dilkii Marty Shook ee Utah. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo labada kiis iskugu egyihiin, waxaa sidoo kale jira kala duwanaanshooyin muhiim ah. Hubka la isticmaalay wuu kala duwanaayeen. Hal kiis waxaa lagu isticmaalay bastoolad 38 caliber ah, halka kan kale lagu isticmaalay qori shotgun ah. Kiiska Wyoming, dhibanaha gacmaha ayaa laga xidhay oo lagu xidhay xadhig, halka arrintaas aan laga soo sheegin kiiska. Mid ka mid ah dhibanayaashu uu ka badbaaday weerarkaasi, halka Marty la dilay. Haddaba, lama oga in kiiskan uu xidhiidh la leeyahay dilalka loo yaqaano Construction Murders iyo in kale. Hase yeeshee, xaqiiqda ah in uu weli yahay kiis aan la xallin ayaa ka dhigaysa qayb kale oo mugdi iyo cabsi leh oo ka mid ah sheekada murugada badan. Haddaba, markii baarayaashu isku dayeen inay ogaadaan cidda dishay Marty Shook iyo haddii ay jiraan dhibanayaal kale oo la xidhiidha, waxay galeen god sii qoto dheer oo sir iyo qarsoodi ah, mid horseeday in la helo kiisas kale oo si la yaab leh ula mid ah, kuwaasi oo dhammaantood wadaagay astaamo. Dilka Marty Shook ee Utah kadib, baarayaashu waxay sii wadeen inay dib u eegaan kiiska mar kasta oo xog cusub ama raad cusub soo baxo. Si kastaba ha ahaatee, biluhu markay isku beddeleen sannado, xogahaasi cusub aad bay u yaraadeen. Dhowr sano gudahood, kiiska wuxuu noqday kiis aan horumar laga samayn, waxaana yaraaday dhaqdhaqaaqii baadhitaanka. Si kastaba ha ahaatee, 1988-kii, faahfaahinta dilka Marty Shook waxaa lagu daray nidaamka VICAP, oo ah mid ka mid ah kaydadkii ugu horreeyay ee qaran ee lagu ururiyo laguna barbar dhigo dambiyada rabshadaha wata. Markii xogtaas la falanqeeyay, waxaa soo baxay isku ekaansho weyn dilka Wayne oo meydkiisa laga helay Pennsylvania sanadii 1981-kii. Labada dhibane waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo tiraaglayaal ahaa, isla markaana si muuqata iskugu ekaa muuqaal ahaan. Labada nin waxaa lagu dilay bastoolad 38 caliber. Wayne Rindfleisch waxaa la dilay August 1981-kii. Marty Shook isna waxaa la dilay Juun 82-kii. Sidoo kale, labaduba waxaa lagu sameeyey dhaawac galmo oo aad u xun kadib dhimashadooda. Dad badan way ku adkayd inay rumaystaan in hal dilaa ama koox isku mid ah ay ka dambeysay labada dil, sababta oo ah masaafada u dhaxaysa goobaha meydka laga helay ayaa ahayd mid aad u weyn. Meydka Wayne waxaa laga helay meel u dhow Jersey Shore, Pennsylvania, halka Marty laga helay Daniel County, Utah, qiyaastii 2000 oo mayl meel u jirta. Laakiin isku ekaanshaha labada kiis wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan oo aan la isku indhatiri karin. Sidaas darteed, Waxaa la amray in la sameeyo baadhitaan balaastig ah si loo barbar dhigo rasaastii laga helay labada dhibane. Natiijada ka soo baxday shaybaadhka booliska gobolka Pennsylvania waxay ahayd mid argagax leh. Isbarbardhiggu wuxuu muujinayay in rasaastii dishay Shook iyo rasaastii dishay Randrefer lagu riday isla hubkii. Tani waxay ahayd caddayntii ugu xoogga badneyd ee muujisay in labada dil ay si toos ah iskugu xidhnaayeen, isla markaana uu jiro dilaa ama koox dilayaal ah oo ku safrayay gobollo badan oo Mareykanka ah, iyagoo bartilmaameedsanaya rag dhalinyaro ah oo taraaglayaal ah. Dilalkaasi ayaa loo bixiyay magaca The Construction Murders. Habka loo adeegsaday dilka Wayne Randrefer iyo Marty Shook inuu ahaa isla hubkii bishii Noofembar 1989-kii. Laakiin waxa ka sii yaab badnaa ayaa ahaa in falanqayntani ay soo jeedisay in hubka laga yaabo in loo adeegsaday dembiyo kale oo dheeraad ah, kuwaasi oo boolisku aanay markaasi weli xallin. Si kale haddii loo dhigo, marka hore baadhayaashu waxay aaminsanaayeen inay hayaan laba dil oo isku xidhan. Hase yeeshee, marka caddeymaha balaastigga ah lasii baadhay, waxaa bilaabantay inay soo baxday suurtagalnimada ah in hubkan uu ku lug lahaa dhacdooyin kale oo badan. Haddaba saaxiibayaal, haddii aragtidaasi sax noqoto, markaas Wayne Randrefer iyo Marty Shook may noqon lahaayeen labada dhibane oo keliya, waxay noqon lahaayeen qayb ka mid ah silsilad dembiyo oo aad u weyn intii markii hore la qiyaasay. Tani waxay muujisay dilaaga ama dilayaashu ay muddo dheer ku safri jireen gobollo kala duwan, iyagoo ugaadhsanaya dhibanayaal cusub. Natiijada cusub ayaa si weyn u beddeshay jihada baadhitaanka, maadaama boolisku hadda bilaabeen inay eegaan kiisas kale oo aan la xallin oo laga yaabo inay wadaagaan astaamo isku mid ah. Rag dhalinyaro ah oo safra kuna safra gawaarida taraaga ayaa lagu fuliyey qori 38 caliber ah iyo dhaawacyo naxdin leh oo lagu sameeyey meydka kadib dhimashadooda si isku mid ah.